Fidmada ay soo wadaan waa inay Somaliland gubataa. Ifafaalaheed waa xildhibaanka Boorama laga soo doorto, waa xildhibaanka Hargeysa laga soo doorto. Maxamedow, anuu xildhibaanka ujeedo waxaa wey xildhibaanka cid walbay ogtahay oo la yidhahda Maxamed Abiib la yidhahda. Maxamedow, waxa uu ku hadlay waa colaad hurin. Hadalka uu oranaya Maxamedow 4 sano ka hor mu oran jirin. Maanta maxaa keenay inuu colaad huriyo? Waa nacayb uu nacayb yahay Isaaq, wax kale kama aha. Somaliland ma aha. Somaliland meesha lagu galay. Maxamedow, warkiisana wuu cad yahay, mana qarinayo. Anigu Isaaq baa neebcahay. Ragga noocaas oo kale, Maxamedow, in saanad iyo xasaanad la siiyo oy suuqa iska maraan oo suuri xirtaan, Maxamedow, de waxay ka hor imaanaysaa nidaamka institutionada qaranka Somaliland bay ka hor imaanaysaa.
Waa tahay daawadayaal, qaybtanna waxaan uga hadli doonaa xaaladda ka jirta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaasi oo dadweynaha ku nool si weyn xilligan looga dareemayo in ay u kacaansan yihiin wixii ka dhacay gobolka Sool wax lamid ah. Haddaba siyaasiyiinta horboodaya iyo ujeedada laga leeyahay arrintaasi in dadka xilligan la kiciyo ayaan barnaamijkan ku eeganaya. Sayid Maxamed Cali ayaa maanta mar kale asaguna barnaamijka falanqeynaya. Sayid Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsantay Maxamed, waa dhowahay, aad baan kaaga mahadnaqaya soo dhaweyn.
Sayid Maxamed, maxaa ka socda Boorama?
Maxamedow, waxyaabaha Boorama ka socda waxaa weeyaan oo ay sansaanka ay ka turjumayeen waa sansaankii Laascaanood kale, Maxamedow, iyo sidii Laascaanood lagu soo galay. Haddii aan dib ugu noqdo saacadihii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, ilaa shalay ilaa daraad, sawaxan fara badan ayaa social media iyo mediaha meel walba laga maqlayay, taasoo ah Boorama iyo waxa ka dhacay iyo Boorama iyo waxa ku cusub, oo dadku ay tii hore iyadoo, Maxamedow, laga soo doogin ay haddana ifafaalo colaadeed iyo sansaan colaadeed, Maxamedow, rag weliba magac iyo maamuuska leh qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland, xildhibaano iyo cid walba ay ku jirto, Maxamedow, ay ka horeynayaan Boorame. Haddaan dib ugu noqdo, Maxamedow, sheekada meesha ka socota waxa weeyaan un tii unbay udhigantaa. Aan dib ku yar celiyo, waxaa magaalada wadanka Etoobiya ku shiray, sidii ay 2 wiik hor media u sheegayeen, garaadkii Garaad Jaamac iyo ninkan garaadka u ah, suldaanka u ah Boorame. Inkastoo dee suldaamiin fara badan ay leeyihiin, lakin suldaanka guud weyaa laygu yiri. Suldaankaasi waxaa ku shiray Suldaan Cali Jaamac, Cali Jaamac ku shiray. Waxay ku shireenna meediyahay cid walba, Maxamed, way og tahay oo cidna caad kama saara inuu ku guubaabiyey inay kacdoonkii ay sameeyeen iyo qaskii ay sameeyeen iyo wixii ka dhacay Laascaano, Maxamedow, uu kana ku dhiirigeliyey inuu sameeyo. Hadaladiisi maalintii markii lasoo daayay, Maxamedow, iyo abaabulkii uu abaabulayay, khudbadihiisi waxaa ka muuqday inuu kicinayo shacbiga reer Boorame, uuna yiri meesha tag oo dagaal iyo colaad ka samee. Wuxuu qarsaday ma aha, taasna waa colaad uula jeedo un beesha dhexe ama Isaaqba ula jeedo, waayo wuxuu doonaya in beelihii ku heshiiyey Somaliland, Maxamedow, inay kala furfurmaan oo dagaalamaan. Aan usoo noqday markaa magaalada Boorame, taasi suldaankii heshiis baa dowladdu la gashay oo waa lala heshiiyey sida la ii sheegay. Somaliland, Maxamedow, Isaaq oo keli ma laha, dad fara badan baa dega. Samaroon ma degana keligeed, Ciise keligii ma degana, Harti keligeed ma deganeed. Dad fara badan baa, Maxamedow, degan oo reer Somaliland, Maxamedow, oo meel walba kasoo jeeda oo la qariya magacyadooda. Marka turjumaada ay turjumayaan wax kale maahne, waxa weye waa dagaal iyo colaad laga horinayo beelaha dhexe. Ama si kale aan u turjume, tii ka dhacday ee Hartiga iyo dhex martay Somaliland ayaa halkana laga dhigayaa mid Isaaq iyo Samaroon ka dhex dhacaysa. Marka hadalka maanta soo baxaya ee kasoo baxaya nimanka xildhibaanada sheeganaya, Maxamedow, haddaan sii yar taabto labada xildhibaan, Maxamedow, mid wuxuu kasoo baxaa galbeedka, wuxuu kasoo baxaa koonfurta, wuxuu kasoo baxaa Hargeysa. Waa raggii buurta raggii galay, Maxamedow, guubaabinayay ee weliba ku faanayey inuu isagu halkaa dadka geeyey, ee weliba, Maxamedow, ku hadlayey magacooda ku hadlayey, ee u tagayo booqanayay, ee colaada ka horinayay gurigiisa, colaada ka horinayay. Kaasi waa kaa. Xildhibaan kale reer Booramana isna wuxuu ku jira raggii xildhibaanada ahaa ee dagaalkii huriyey ka dhacay Laascaano. Tii mid lamid ayay hadda Boorama ka geynayaan. Arrinta kama dhigayaan marka Somaliland ayaa dulmi samaysay, Somaliland ayaa xaqdaro samaysay. Arrinta waxay ka dhigayaan, u muujinayaan colaad Isaaq uu sameeyey. Weliba waxay usii dhigayaan jifada madaxweyneha, qoyska madaxweyne, marka ay leeyihiin madaxweynaha ayaa tifadiisa
Laakiin shacabkii ayaa kacsan. Markaad daawatid muuqaalada laga soo duubayo, hadallada ay warbaahinta ka sheegayaan, qaabka shucuurtooda ay u muujinayaan, waxaa muuqata wuxuu inay yihiin wax shacabka ka imaanaya aysan siyaasiyiin ka imaanaya, soo ma?
Maya, Maxamedow, shacbiga reer Boorama marka laga hadlaayo, Boorama, Maxamed, waa magaaladii lagu yaqleelay Somaliland aad maqlaysay, Maxamed, meesha lagu yeelay. 6 bilood ayay reer Boorame Casumayeen oo loo joogay oo martigeliyeen oo gobonimo iyo sharaf ay sameeyeen inay Somaliland jirto, Maxamedow, Boorama sabab uga ahayd. Haddaanay Boorama, reer Boorama aanay jiri lahayn, Maxamedow, Somalilandta maanta jirta, Maxamedow, may jireen. Taas waa shacbiga reer Boorame iyo ragga salaadiinta cuqaasha ah. Siyaasiyiintii, Maxamedow, way kala duwan yihiin dadka caadiga ah. Reer Boorame, Maxamedow, Somaliland lafdhabarteeda weeye. Hadday reer Boorame Somaliland ka baxaan, Somaliland maba jiraysaba. Taas marka waa xagga shacbiga. Siyaasiyiinta, Maxamedo, colaada horinaya ujeedo kale qasdigalka ma leh. Marka laga reebo profesorka, laga reebo colaada iyo qasdiga ka leeyihin, waxaa weeye colaad ay Muuse Biixi iyo dowladdiisa u qabaan wey, wax kale maaha.
Professorka muxuu doonayaa?
Professor Professor Axmed Ismaaciil Samatar baan ujeedaa iyo xisbigiisa.
Professorka waxaa ula jeedaa? Muxuu doonayaa marka?
Xisbigiisa Hilaac la yiraahdo. Maxamed oo dhab ahaantii xaqiiqadii anigu waataan ku yidhi dhawaan baan ka imid Somaliland ka imid. Magaalada aan degayna waa Boori, waataan kuu sheegay. Dhammaan gobolada reer Somaliland, Maxamedow, xisbiga Hilaac la yidhi waa loo heelan yahay. Profesorka isbedelna waa la doonay, dadku way doonayaan, laakiin ifafaalaha maanta socday, dhaqdhaqaaqyada profesorku sameynayo iyo waxa Boorame ka dhaca waxay hungo ku tahay ama niyadjab ku tahay, Maxamedo, dad fara badan oo weliba da'yarta Somaliland u badan, Maxamedo, oo hindisaha iyo hadafkooda ay ahaayeen in Somaliland cusub la helo, in Somaliland loo wada guntida la helo, in Somaliland wejiye cusub ay hesho. Waxay dhaawac ku tahay waxa maanta Boorame ka dhacaya. Anuu soo noqday, profesorka muxuu doonaya? Profesorku hadaladiisan maanta Axmed Ismaaciil Ismail uu ku hadlayo ma ahayn hadaladii looga bartay, ma aha, runtii ma aha. Taana waxaad garanaysaa, Maxamedow, bulsho markaad u timaadid inay raad kugu sameynayso. Waa nin aqoon-yahana, waa nin Somaliland tacab fara badan iyo hanti fara badan Somaliland kaga jirto, waa nin mustaqbalka Somaliland doonayo. Taas ani shakiga ma jiro, laakiin waxaa raad ku sameynaya kuwa dhinacyada ka socda, raad ku sameynaya oo raad ku sameynaya?
Muxuu yahay raadka lagu
Waxaa weeye colaadii Boorame, Maxamedow, mid ka dhacday ayaa kasoo yeeraysa, ifafaalaha kasoo yeeraya, hadalkiis weliba ku cad. Haddii aanu weyne, buu yidhi, codka ama haddii naloo yeeli waayo taanu doonayno, annaguna waa tashanaynaa. Waxaa la samaynayana raggii microfoonka ka hadlay, samacadaha ka hadlay baa caddeeyey oo ah annaguna waa dagaalamaynaa ama Somalilandba waanu ka baxayna. Somaliland haddii ka baxna, xaggee tegayaan? Xaggee aadayaan? Somaliland meesha lagu yeelo soo Boore, Maxamed oo mahen. Marka hadalada
Maxaa diiday marka haddii ay u arkaan inaysan Somaliland ka mid ahaan karin inay ka baxaan? Maxaa diiday?
Ee Maxamedow, meeshu horta marka ay turjumayaan labada nin xildhibaan markay turjumayaan, waxay u turjumayaan Isaaq bay u turjumayaan, Somaliland ma turjumayaan. Language ay ka hadlayan waxaa waa Isaaq iyo Samaroon bay u turjumayaan. Kan xaqudhiisa ee laga soo doorto waa Isaaq laga soo doorto, Hargeysa laga soo doorto. Haddana wuxuu u turjumayaa baashi Isaaq iyo Samaroon buu u turjumayaa, dab buu hurinaya. Waxaa tiri maxaa diidaya inay ka go-aan Somaliland? Iyo Somaliland, Maxamedow, basal maaha. Daahir Riyaale waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee taariikhda Somaliland soo maro. Waa nin Somaliland magac iyo maamuus ku leh, waa nin og Somalilandta dhabta ah, waa nin ukumihiisii uguxantiisii ay yaalaan.
Daahir Riyaale waa Daahir Riyaale, dadka Boorama waa dadka Boorama.
Waxaan ula jeedaa, Maxamedow, Daahir Riyaale waa nin og oo ukumihiisi iyo uguxantiisu ay Boorama yaalaan. Waa nin og mustaqbalka Boorama halka uu ku jiro. Si waafaqa iyo cadlan buu u cadeeyey, codkiisa u cadeeyey. Reer Boorame 9 sannadood bay talada wadanka Somaliland, Maxamed, u hayeen oo ciida aysan oran waa ka baxayna oo ciida aysan ku magiciisoobin. Maanta Somaliland jagooyinka ay ku leeyihiin reer Boorame, Maxamedo, marka loo eego bariga, loo eego she loo eego kuwa Boorama, Maxamedo, uga sarreeya. Anuu soo noqdo haddaba tan maxay doonayaan xildhibaan profesorka muxuu doonaya? Hadalkaagi aad ku socaysa, Maxamedow. Profesorku wuxuu xaq u leeyahay, Maxamedow, sida qorshuhu ahaa in uu xisbi ururkii uu soo dhisay inuu u tartamo, xasab in xisbi u tartamo. Taa profesorka, Maxamedow, xaq buu u leeyahay. Waana hadaladiisa anigu aan ku raacsana waxaa kamid a in cid qura loo xiro, in cid qura loo xiro doorashadu, hadalkooda la raaco, Maxamedow, taas waa xaaraan, xaaraan bay ka dhigaysaa. In wadani wuxuu doonayo dadka loogu qasba, Maxamedow, taasi xaaraan bay ka dhigaysaa jiritaanka Somaliland iyo shuruucda iyo hanaanka Somaliland.
Ma wadani ayaa doonaya mase xisbiyada Somaliland oo dhan ayaa doonaya?
De hadda, Maxamedo, waa maantii dhaweyd ee beesha bariga Burco ama Habar Jecel, Maxamedo, ay sameysay. Waxaa ku jiray, Maxamedo, in laba doorasho oo ishuwan oo isbarkan oo isku sidkan, Maxamedo, in la qabto. Taas macnaheedu waxaa weeyaan nimankii ururada u tartamayay inay urura u tartamaan oo 10 year from now iminka ay sugaan. Saddexda xisbe ee tartamaya ee maanta xisbada oo la og yahay, Maxamedo, official iyo sharciyan iyo institutionada qaranka ay dhaceen shahaadadoodii, Maxamedo, ay ururada xisbada ku ahayd ay dhaceen, ayaa waxaa la yidhi saddexdii xisbe ha loo xiro. Waa taatan profesorku ka dagaalamayo. Anna waa ku raacsanay, Maxamedo, waa ku ayiidsanahay in ay dulmi iyo xaqdarro tahay saddex xisbi in dadka loo xiro, kuma diidana taa. Laakiin waxa aan ku diidanay waxaa weeye hurinta iyo colaada iyo hanjabaada socota ee la leeyahay waanu ka baxaynaa, waanu dagaalamaynaa.
Hadday la dagaalama, hadday dagaalama, Maxamedo, cidna dagaal dan uguma jirto. Waa in ogyihin, cid walba way ogtihiin. Profesorkana sumcadiisa iyo magaciisa iyo isagoo maanta retire ah.
Laakiin waxaa Halkee aadayaan dadka reer Boorama? Marka maxaad ula jeedaa halkee aadayaan?
Dee halkee aadayan waxaan ujeedaa, Maxamedow, lama garanayo, ma Etoobiya gelayaan, ma Jabuuti bay la midoobayaan, ma goonay samaysanay maamul. Ilaa imika iyagaa is xukuma, Maxamedow. Boorama imika ciidama xukunta, Maxamedow. Boorama reer Boorama xukuma. Marka waxaan ay diidayaan, ma waxay diidayan ma Isaaq bay diidayaan oo warkooda way cad yahay, mise waxay diidayaan jiritaankii iyo heshiiskii Boorama iyagu ay keeneen ee lagu saxiixay ee jamhuuriyaddii la oran jiray Somaliland lagu yagleeray, Maxamedow, ee mar labaad Somaliland, Maxamedow, ay la soo noqotay xurriyadeedii, waxaana ay la soo noqotay nidaamkii dastuurka la soo Maxamedow, ma taasay diidan yihiin reer Boorama? Su-aasha iyagaa la weydiinaya. Hadday leeyihiin annagu Isaaq baanu diidanahay, dee waddanku Isaaq keliya ma aha, Maxamed, Isaaq keliya maaha. Hadday leeyihiin jiritaanka Somaliland baan diidanahayna, dee dhiishii, Maxamedow, ay dhiseen iyo gurigii ay qurxiyeen hadday leeyihiin waa gubaynaa, dee taas iyaga dan uguma jirto.
Waa tahay. Cabsida jirta ee ah wixii ka dhacay Laascaanood inay Boorama ka dhacaan ama Awdal ay ka dhacaan, ma kuu muuqataa adiga?
Ha, aad bay, Maxamed, igu muuqataa. Waana tan aan mar walba, Maxamed, wadnaha farta kaga hayo. Somaliland, Maxamedo, waataan hore kuu sheegay, institutionadeeda, nidaamkeeda sharciga, Maxamedo, ee kala dambeynta waday, Maxamedo, iyo sharciyadii, Maxamedo, waxaad moodaa inaysan sidii rasmiga u shaqeynin.
Waa tahay. Sidee looga hortegi karaa?
Taa waxaan ula
Sidee looga hortegi karaa marka inay dhacdo taas?
Taa, Maxamedo, waxaan ula jeedaa nin Somaliland jiritaankeedii, Maxamedo, diidan, nin dagaal iyo, Maxamedo, colaad hurinayo oo la ogyahay inuu colaad iyo dagaal hurinayo, Maxamedo, nin soo socda oo la ogyahay inuu dagaal gala dagaalka isna leeyahay, Maxamedo, oo aanay dowladda Somaliland iyo nabad sugidda Somaliland iyo mukhabarada Somaliland, Maxamedo, dan iyo muraatoona kala hayn. Haddii aanay dowladda Somaliland, Maxamedo, ka horteginin oo aanay tallaabo sharciga waafaqsan xaqa raacsan, waa maxay tahay? Ninka fidmo wada, Maxamedo, waa laga hortagaa, fidmaa la wadaa.
Sidee rabtaa in looga hortago?
Fidmada waxaa looga hortegayaa waddankan Ingiriiska, Maxamed, aan ku yara xasuusinaya nin xisbiga Conservative-ka, Maxamed, oo ku jira oo la yaqaano sidii John Galloway, ninkii loola jira, Maxamedo, berigii dagaalka Ciraaq looga saaray, ayaa maalintii dhaweed wuxuu yidhi ceasefire keliya, hadda waa xabad joojin in lagu sameeyo daanta Gaasa, ayuu wuxuu yidhi codkiisa ku daray magacayga raaciya. Sideed magacaaga u raacisaabaa looga saaray baarlamaankii looga saaray. Sideed magaca u
Marka ma waxaad rabtaa xisbi siyaasiyiinta taageersan qorshaha ka socda Awdal in laga saaro baarlamaanka Somaliland?
Dee xaba baarlamaanka ay matalayaan soo ka burburiye, Maxamedow. Dowladda waxay u eegaysa aniga ma garanayo, waxay uga baqaysa dowladda ma garanayo. Nin Somaliland burburinaya, Maxamed, oo warkiisa cadaystay, nin le anigu inay Awdal go'daan rabaa, nin le inay Sool iyo Sanaag inay go'aan bara, Maxamedo, oo warkiisa cadaysto media saa uga sheegay, maxaa loo daawanaya? Yaa looga baqaya?
Maxaa rabtaa marka in lagu sameeyo?
De shuruucda ma la mariyo. Shuruucda, Maxamedo, waxay maraysa ruux husaysaa nin dastuurka qaranka Somaliland waxaa ku jira nin kastoo jiritaanka qaranka Somaliland ka hor yimaada waa dambiile. Xasaanad baan leeyahay buuri. Xasaanad uu leeyahay maxay tahay? Yurub xasaanad kama shaqeysa, Maxamedo. Sidee marka Somaliland xasaanad uga shaqeynaysaa? Ninka dagaalka hurinaya, colaada hurinaya, Maxamedo, titlekoo doona ha lahaado, dowladda intay soo qabtay in la xiro ama su-aal la weydiiyo wey. Adduunka la iskama sii daayo. Waad arkaysa xildhibaanadii Maraykanka ahayd, gabadhii Soomaaliyeed, Maxamedo, iyadoo la jeebanay waa arkaysa. Xildhibaanada Ingiriiska, Maxamedo, oo lagu haysto, baarlamaankii baa looga eriyey, mushaarkii baa laga joojiyey, kiis baa hadda ku socda, Maxamedo. Sideed u tiraahdaa hadda? Waa sideed u tiraahdaa xabadda hala joojiyo? Kii xabadda hurinayay, kii xabadda hurinayay waxaa leeyahay suuqa gal.
Waxaad ku talinaysaa in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee doonaya in ay helaan xuquuq ka maqan, isla markaana u doodaya, in xabsiga la dhigo?
Maya, Maxamed, taa uma jeedo. Waa taan ku leeyahay anu profesorka waan ku raacsanahay hindisihiisa ah in aan saddex xisbi keliya loo xirin, in xisbiga uu soo dhisay saaxadda siyaasadda yimaado. Maxamedow, waan ku raacsana profesorka, ma diidani siyaasiyiinta Boorama, ma diidani, Maxamedow. Waxaa la diidan yahay waa dadka dagaalka iyo colaada maanta aanu arkeyno ee muuqata ifafaalaheed. Waa xildhibaanka Boorama laga soo doorto, waa xildhibaanka Hargeysa laga soo doorto, Maxamedow, ee raggii buurta galay ee dowladda, Maxamedow, ay wax ka qaban weyday. Niman xildhibaana intay buurta galeen oo raashin geeyeen oo hub geeyeen, dowladda ogta, Maxamedow.
Xildhibaano badan ayaa xildhibaano badan ayaa Boorama laga soo doortaa.
Suuqa Hargeysa iska maraya.
Xildhibaankaad ujeeda waa kee?
Anuu xildhibaanka ujeedo waxaa weye xildhibaanka cid walbay ogtahay oo la yidhaha Maxamed Abiib la yidhaha, Maxamedo. Waxa uu ku hadlay waa colaad hurin. Hadalka uu oranaya, Maxamedo, 4 sano ka hor muu oran jirin. Maanta maxaa keen inuu colaad huriyo? Maanta maxaa keen inuu yidhahdo anigu waxa tagasay inay Sool iyo Sanaag go'do? Maanta muxuu leeyahay Boorama inay dowladda usoo tagan doonaya? Hadallada uu isku qasay wax kale maahan. Isagu waxa weeyaan waa nacayb uu nacayb yahay Isaaq, wax kale kama aha. Somaliland ma aha. Somaliland meesha lagu galay, Maxamedo, warkiisana wuu cad yahay, mana qarinayo. Anigu Isaaq baan Nebcahay Isaaq baanan doonaynin markuu leeyahay wasiirka hebel baa la siiyey, wasiirra Isaaq tirinay kuwa sabran muu sheego. Haddaanan dhabka ahayn qalbigiisa iyo afkiisa, Maxamedo, waa inuu soo saaraa waxa ku jira oo caddaystaa. Ragga noocaasoo kale, Maxamedo, in saanad iyo xasaanad la siiyo oy suuqa iska maraan oo suuri xirtaan, Maxamedo, de waxay ka hor imaanaysaa nidaamka institutionada qaranka Somaliland bay ka hor imaanaysaa. Taasina waa tii hore loogu hungoobo, waa tii ka dhacday Sool, Maxamedo, waa tii buurta ka dhacday oy magaalada marayaan. Hadday maanta dowladda Somaliland, Maxamedo, ereygaa iga gudub, horena waan u sheegay, Maxamedo, dagaalkii 5-tii bishii January dagaalka intuusan garaadku oranin, Maxamedo, waxaana haddaanay dowladda Somaliland ka feejognaan baan iri, arrintaasi waxaa imanaya dagaal dheeraada, wuuna dhacay. Maantana haddaanay dowladda Somaliland, Maxamed Abi haddii la xira, Maxamedow, 14 qof baa soo baxaysa, 20 qof baa soo baxaysa, wiig bay soconaysaa. Laakiin fidmada uu soo wado, Maxamedo, isaga iyo kan kale Taargeysa ka yidhi xildhibaanka, Maxamedo, fidmada ay soo wadaan waa inay Somaliland gubataa. Iyaguna meelay aadayaan ma jira. Xaggee iyagu aadayaan? Waxay moodaya in nabad ku seexanayaan. Maanta Naascada, Maxamedow, wixii ka dhacay waa la ogyahay, boqolaal kuma, Maxamed, badda u qaxay. Haddii aanay marka dowladda Somaliland maanta, Maxamedow, aysan wax ka qaban xildhibaanada colaada hurinaya, waxay keeni doontaa tii ka dhacday Boorama mid ka daran bay keeni doontaa oo colaada, oo weliba colaad qabiil isku bedeli doonta, Maxamedow, haddaanay dowladdu, Maxamedow, institutionadeed aysan shaqaynin oo shuruucda, Maxamedow, la keenin, nimankaa la horkeenin. Maxamedow, Ingiriiska la horkeena baarlamaanka, raggii baarlamaanka Ingiriiska la horkeenaya oo xorribada iyo adduunka aynu ka baranay ah. Somaliland marka Somaliland yaa aqoonsan? Cidma aqoonsanaa. Maxay marka ragga fidmada wada u daawanaysaa?
Laakiin fidno kale inay ka kacdo soo lagama cabsanayo?
Mid xunba maya, waxba ma kacayaan, Maxamed, waxba ma kacayaan. Reer Boore, Maxamedow, wasiiray leeyihiin, madax bay leeyihiin. Kuwan le waan goosanaynaa, kuwan kale miya ilaaweyn? Madaxweyne ku-xigeenka miya ilaaweyn? Wasiiradii miya ilaaweyn? Xildhibaanadii miya ilaaweyn? Waa laba saddex qof, Maxamedow. Sideedaba, Maxamedow, taariikhda waxayna baraysaa fidma markay dhacdo 10, shan qof, lix qof baa bilaaba, waxayna ku faaftaa shacbi masaakiina oo la dilaa. Maanta markay rabsho dhacday, Maxamedo, Maxamed Abi waxba ma noqonayo, laakiin inan yar oo isku studenti ah ama inan yaroo reer Boorama, Maxamed, oo xabada ku dhimanaysa oo weliba, Maxamedow, aan waxba tani waxna siinin.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Sayid Maxamed Cali, oo barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa. Barnaamijyo kale ayaa noo soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Intaan barnaamijyadaas gaarayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.